Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey colaadaha dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba caalamka oo barnaamijkan diiradda aynu ku saarayno. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah keydadkii hubka ee ugu weynaa TPLF oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea, iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya sida ay xogahaasi ku heleen. Shirkii socday oo weli la isku mari la'yahay qodobo qaraar, iyo Abiy oo u tafaxeedanaya in si rasmi ah uu u fashiliyo shirkaasi saacadahana soo aadan. Itoobiya ma ka badbaadi doontaa xilligan marxaladda adag ee amni ay wajahayso, mise dhabbihii burburka ayay sii qaadi doontaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Wararka Soomaaliya ayaan idiin haynana waxaa ka mid ah heshiiska Coastline. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ka soo bixi doontaa sida ugu habboon, mise weli shaki xooggan ayaa ku gadaaman? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa war uu ka soo saaray deegaan muhiim ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada militariga Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea ayaa gacanta ku dhigay kaydkii hub ee ugu weynaa kooxda TPLF. Kaydkan hubka ayaa laga helay agagaarka magaalada qadiimiga ah ee Aksum oo dhowaan gacanta ay ku dhigeen ciidamadan isbahaysanaya, kadib markii halkaasi dagaal la'aan ay isaga baxeen xoogaga TPLF ee aadka u xooganaa. TPLF oo jab xoogan la kulmay ayaana isaga cararay aaggaasi dagaalka. Ciidamadan ayaa ila sirdoon waxay usoo gudbiyeen meel weyn oo hog ah oo ay ku qariyeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana halkaasi markala tegay ciidamadu waa isku gadaameen, waxayna diideen dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka, iyadoo loo sheegay dadkii halkaasi ku sugnaa in ay ka maqnaadaan 24 saac deegaanadooda. Halkaas oo ay ciidamadu sheegeen in howlgal gaara ay ka fulinayaan, dadka deegaankana intooda badan halkaasi waa isaga barakaceen. Waxaana la sheegay in saacado badan ay qaadatay in dib loo soo faago hubkaasi ay qarsadeen TPLF oo noocyo kala duwan oo muhiim ah ka kooban. Faahfaahin dheeraada kamaysan bixin saraakiisha howlgalkan ku lugta leh, balse warbaahinta reer galbeedka ayay si hoose ugu sheegeen qaarkood iyagoo magacooda qarinaya inay qirayaan in kayd hub oo weyn laga qabtay kooxda TPLF, islamarkaana kooxdan ay haatan tahay mid sii wajahaysa jab xoogan oo xagga militariga ah. Saraakiil u hadlay TPLF-ka waxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay warbaahinta afkooda ku hadla ay u sheegayeen in aad iyo aad ay kusoo abaabuli doonaan, islamarkaana xeelad militari ay uga baxayaan dhulal badan oo magaalooyin istaraatiiji ah qayb ay ka yihiin. Ciidamadan wax ka yar 180 kilomitir ayay u jiraan marka la eego magaalada Mekelle oo ah xarunta dhexe ee gobolka Tigreega ee ay aalaaba iska soo abaabulaan dhinacyadan, iyadoona duurka ay aadayaan si ay mar kale isku soo abaabulaan kooxdan TPLF. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaasi ay taagan tahay, wadahadalka ka socda Pretoria ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda ayaa ku dhow fashil, iyadoo Abiy Axmed uu usii tafaxiidanayo sidii wadahadaladaasi uu uga dhigi lahaa kuwo waxba kama jiraana. Abiy ayaana ku adkeysanaya in hubka lagu soo wareejiyo marka hore, islamarkaana TPLF wadahadal uu la furi doono marka hubka ay soo wareejiyaan, halka TPLF ay leeyihiin hubkan qadiyadeena ayaan ku ilaashanaa, innaga ayaa iska leh, dowlad kamaana naxadin, sidaa daraaddeed sabab aan dowlad ugu wareejino ma jirto. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa wajahaya culaysyo kale oo xoogan oo uga imaanaya saaxiibkiisa Isaias Afwerki oo isagu leh shirka inta aan meel wanaagsan laysla gaarin waa in lagu kala tagaa. Waxaa muuqanaysa Abiy Axmed in isaguba lagu eedeynayo in Itoobiya aan xor ahayn uu doonayo inuu maamulo.
Islamarkaana TPLF waxay ku doodayaan in sababta soo gelisay ciidamada Eritrea dalkooda aysan garanaynin, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid aad iyo aad ay ula yaaban yihiin in dal madax bannaan ciidan shisheeye oo iska soo gala ka dhex dagaalama aysan ahayn wax fudud, laakiin Abiy Axmed uu u arko wax fudud. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku jira xaalad siyaasadeed midii ugu liidatay ee uu soo maro hogaamiya Itoobiya ayaa dad badan waxay ku sifaynayaan Oromada oo aan aqoon badan u lahayn habka hogaaminta, waxaana ay leeyihiin TPLF waxay ahaayeen kuwo wada shaqayn xooggan la leh reer galbeedka, halka reer galbeedka uu ka soo jeestay Abiy Axmed oo isbeddelkii uu ku yimid reer galbeedka ay gadaal ka taagnaayeen. Marka aad eegto inta badan waddamada reer galbeedka isha ayay ku hayaan waxa ka socda Itoobiya, iyaga oo dhaleeceyn joogto ah la daba taagan xukuumadda Addis Ababa, waxaana loo ololeynayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro hubka tirada badan ee ay soo iibsato dowladda Itoobiya iyo hubka ay samaysataba, iyadoona haddii hubkan cunaqabataynta si toosa loo saaro Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dowladdiisa Itoobiya ay sii qaadi karto dhabe intan ka sii liita. Haddaba dadka arrimaha amniga falanqeeya ee guud ahaanba gobolka, marka aad fiiriso sida ay warbaahinada uga falanqeynayaan xaaladda, waxay aaminsan yihiin in Itoobiya ay u eg tahay inaysan ka baxsan karin xaaladan murugsan ee ammaan iyo dagaaladan sii xoogeysanaya ee labada sano ka badan ka socda waqooyiga dalkaasi. Abiy ayaa loo soo jeedinayaa inuu ka fakero midnimada iyo weliba sii jiritaanka xukuumadda Itoobiya, islamarkaana isaga uusan sabab u noqon in lagu kala tago Itoobiya. Waxaa tusaalayaal ay usoo qaadanayaan Tigreega oo keliya in rasaas aysan kusoo rideen dowladda, balse ay jiraan qowmiyado kale oo iyaguna u diyaarsan in ay la dagaalamaan Abiy Axmed dowladdiisa, waxaana ka mid ah Amxaarada. Sidoo kalena waxaa jira qowmiyado kale oo iyaguna doonaya in ay la dagaalamaan dowladda Itoobiya, waxaana ka mid ah Cafarta iyo kuwo kale, Gambeelada iyo weliba qowmiyado kale oo horey ugu jiray ururadii la dagaalami jiray xukunkii TPLF. Waxaana ra'iisul wasaaraha loo soo jeediyey in isbeddel weyn uu la yimaado haddii uu doonayo badbaadinta Itoobiya, laakiin waa inuusan diiradda saarin dalalka caawinaya TPLF, laakiin uu ka fakaro kacdoon kale oo gudaha Itoobiya laga abaabulayo. Itoobiya dad badan ayaa aaminsan mid ka mid ah marxaladihii ugu xumaa inay ku jirto, islamarkaana xilligan aysan muuqan hogaamiye si rasmi ah u badbaadin kara. Abiy Axmed ayaa waxaa dadka qaar ay u soo jeediyeen in uu aado Mareykanka, Ingiriiska, Kanada, Faransiiska iyo dalalka kale ee reer galbeedka kuwooda ugu awooda badan, islamarkaana uu iska maslaxeeyo, taasi oo ah waddada keliya ee uu xukunka kusii joogi karo. Haddii xaaladda sidan ay kusii socoto, dadka qaar waxay saadaalinayaan in afgambi military uu ka dhici karo dalka Itoobiya, isagoo horey uga badbaaday afgambi military Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo la arkayay markii afgambigaas uu fashilmay isagoo la aalmiinteynaya qaar ka mid ah ciidamada militariga oo u muuqday inay kaalin ku lahaayeen in afgambigaas ay fashiliyaan, isagoo muddo kooban joogay dalka xukunkiisa. Soomaaliyana haddii aynu eegno daawadayaal, shirkadda Coastline oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee caalamka qaata qandaraasyada shidaal baarista iyo heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, ma wuxuu noqon doonaa mid shaki weyn abuuri kara mise wada shaqeyn ayaa dhex mari karta? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Khamiistii oo ay ku beegneyd 21-ka Oktoobar 2022-ka wuxuu qalinka ku duugay heshiiskii muran ka dhaliyey ee lagu sahmin lahaa 7 xirmood oo ku yaala biyaha qotada dheer ee Soomaaliya. Wasiirka Betroolka iyo Macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo faahfaahin dheeri ah aan ka bixin arrinkaa ayaa yiri heshiiska waxa uu ahaa dhammaystirka heshiis hore oo la saxeexay. Wasiirkii hore ee Betroolka iyo Macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed oo May 2020-ka daah furay tartanka shati bixinta SB Global sahminta 7 xirmood 152, 153, 164, 165, 177 iyo 178, 204. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Roble ay la ogaayeen inkastoo ay iska fogeeyeen. Haddaba heshiiskan sidee ayuu Xasan usii ambaqaadi doonaa?
Waa su'aal taagan oo weli jawaab aan loo haynin. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa war uu ka soo saaray xaaladda rasmiga ah ee la xiriirta dhul ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo Galmudug ka tirsan, dhulkaas oo horey Al-Shabaab ay u joogeen. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn u bogaadiyey howlgalka ciidamada xoogga dalka, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka gacanta cadowga ay uga xoreynayaan deegaanka Qayb, islamarkaana deegaanada kale ee ku xeeran ay uga sii socdaan. Qayb waa deegaan ay muddo dhib ku hayeen kooxaha argagixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Qoorqoor, isagoona uga baaqay reer Galmudug in ay u diyaargaroobaan dagaal xooggan. Guud ahaan waanaga intaa barnaamijkeena muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.